Inaad gacantaada adigu ku dishay Cabdi Sheikh Cali, inaad gacantaada ku dishay, waa sida hadalka loo dhigay, Maxamed Nuur, inaad gacantaada adigu hadal ku dishay, waa loo dhigay, Cabduqaadir Cali Iidle, iyagoo ahaa wariyayaal afar ka mida isku meel aad ku dishay Radio Muqdisho. Eedayntaa maxaa kaga jawaabaysaa?
Dabcan, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan malaynayaa inaad dhegaysatay livekii aan xala soo galay. Waxaan kaloon malaynayaa bulshada Soomaaliyeed inay ka dharagsan tahay jawaabteyda waqtigan xaadirka ah. Arrintaas iyada ahi waxaa laga sugayaa dabcan qofkii keenay inuu caddaynteeda soo daba dhigo. Arrintaasi aniga dhinacayga sidaan xalaba u yidhi wax ka jira male.
Marka waxaad leedahay dabcan xalayto waraysigaagii halkaan uu ii saaran yahay waa haystay, categorically adigu uma aadan denied garaynin oo waxaad tidhi waa eedeymo sumcaddayda lagu weerarayo, xaqa looga soo horjeedo, waa saa hadalka u dhigtay. Laakiin marnaba maadan oranin anigu waxaan beri ka ahay shantaa shaqsi oo la sheegay oo magacyadooda aan kuu sheegay ayaan beri ka ahay. Hadda fursad ayaad haysataa. Inta aadan jawaabinna waxaan kuu sheegayaa inaan ku daba jiro qoysaskoodii oo aan soo ogaan doono say wax u dhaceen, ayagana xogtooda aan soo bandhigi doono. Kuma lihi waxbaad dishay, kuguma eedaynayo, caddayn uma hayo, meelaad wax ku dishay ma ogi. Wixii la yidhi unbaan kuu sheegayaa, bulshada ayaa doonaysa inay ogaato. Soo dhawow.
Weriye Fataax, waxaad moodaa inaad too obsessed ku tahay barnaamijkan. Waxa weeyaan, anigu nin mutacallim aan ahay, waa fahmi karaa angle-ka aa ka soo gelaysay. Waxaad iga codsatay inaan waraysi kaa siiyo arrinta calanka. Arrintan jawaabta kaafiga ay ku dhan tahay waxay tahay inaan ku idhi maya, arrintaas ma samayn. Waxaan jeclahay halkaas inaad uga hartid ilaa aad soo heshid caddayn kale, laakiin inaad ku celceliso oo aad macnaha wixii hadalkaaga ay ku soo celceliso, waxaan ka dhedhaminayaa inaad adigu laftirkaagu eedaynta dhinac ka wadid. Haddii ay sidaas tahay ii sheeg, haddaysan ahayn waa kuga jawaabay su'aasha. Waxaan ku idhi maya, ma samayn arrintaas. Halkaasaan uga gudubno, midda ku xigta ku soco.
Waa gartay. Dabcan sida aan ugu soconayo barnaamijka iyo sidaan u daadihinayo, waxaan jeclahay inaad ogaato inaan adiga kaala tashanaynin, laakiin kaala tashanaya oo wax kaa weydiinaya waxa aan ogahay. Mar kale waxaan kuugu celinayaa, walaalow, anigu kuma eedaynayo, meelaad wax ku dishay ma ogeyn, nimankaas la sheegayna dhintay ma ogi. Wixii dadweynuhu ay ka hadlayeen oo qaarkood ay leeyihiin caddayn baan u haynaa inaan ku weydiiye keliya unbaad iga mudan tahay.
Fataax, weli waxaad ku jirtaa arrintii hadda aan kuu sheegay.
Markaa dhamaysto waa ku siinaya.
Barnaamijka adigaa iska leh, laakiin waxa waaye qofka bini aadamka ahi macnaha waxa inaad agitation samayso oo aad isku daydo macnaha wixii inaad dadkii saan iyo saan iyo dhinac kaga duwan gasho, waa fahmi karaa waxay tahay micnaheedu waxay tahay. Marka aan ka gudubno tuducda su'aalaha aad ii hayso u gudub. Waxaan ku heshiinaa arrinta calanka iyo astaanta qaranka inaan ka hadalno. Salaanaa u saartay, waxba kaama dhihin, ma aaminsani. Waxaad tidhi dadaa usoo dhintay, ma aaminsani qof inuu dhintay. Taasaan galno.
Waa hagaag, waa u imaanaynaa calanka. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inaadan calanka diiday inaad salaan u saartay oodan sanayn, waa ra'yigaaga, waa kugu ixtiraamayaan ku yidhi. Anugu muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, calanka buluuga xidigta dhexda ku leh ayaan aaminsanahay, una istaagayaa, una sacabinayaa, garabkiisana taaganahay. Tayda waa igu kaada kugu ixtiraamay, tayda igu ixtiraamaysaa. Laakiin waxaan rabaa inaan ogaado waxyaalo fara badan oo arrimahan ku saabsan nimankan wariyaasha aan leeyahay waa la jiray. Waxaad kaloo ku sheegtay broadcastkaagii xalayto.
Cabdifitaax, su'aal weydii.
Xalay waxaa ku sheegtay
Look, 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 su'aali weydii, su'aashaad waa kaga jawaabay. Laakiin nimankan waxaan propagandadii dhinac ka sii wadaa. I'm not stupid, waa fahmi karaa waxaad ka
Listen, I don't think you're stupid at all. I don't think you're stupid. And I'm not accusing you of being stupid.
Markaa
Laakiin waxaan weydiinayaa waxaad adigu afkaaga ka timi.
Let us make
Afkaaga waxaad ka tiri ku weydiinaya.
No, su'aal toos ay weydii.
Yes, waa ku weydiinaya.
Markaa leedahay nimankan
Fine, waa ku weydiinaya su'aal toosa.
Markaa leedahay shacabka, you play into the hands of the enemy. Macnaha waxaad ku ciyaaraysaa, waxaad subject waxaad ku ciyaaraysaa aniga inaad weli ka qayb qaadato dadkii ku ciyaaraya aniga sharafteyda. Su'aal toosa waa la yaqaana.
Dadweynaha weydiinayna inaan sharaftaada ku ciyaaraya in kale, laakiin su'aasheeda iga hor.
Su'aashaada hadda su'aal toosa weydii. Ask me question.
Hold on, hold on, hold on, hold on, hold on.
Lecturing kuguma imaan moogtaa inaad su'aal weydiisaan kugu imid.
Listen, if Anuu lecture dadkaba uguma imaado, adaa dadka lecture gareynayo, marayo, calanka ka hadlayay.
Markaan waraysigan kaa ogolaanay, Fitaax, markaan waraysi kaa ogolaanayay, waxaan aqaanaa angle-ka siyaasad ahaan ee ku saabsan calanka ee aad ka soo jeedo. Waxaan ogahay inaad difaacanaysa calanka. Waad caddaysa hadda markaad bilaabaysid. Can we, ma uga hadli karnaa si civilized ah oo fikirkayga adoo ga dhigsa, adoon isku dayin macnaha inaa disrespect igu samaysidoo beenta la wada iyo warka intaad dhinac ka gashay aad tirahdid nimankan saalin? Ha ku celcelinin. I don't want that, because inaad ku celcelisid micnaheedu waxa weeyaan besmirching my name. So ha isku dayin taas, mana kaa yeelayo. Haddii su'aal aan calanka ka hadlayno, let us, waa i weydiiye su'aal, waa kaaga jawaaba. Su'aal kale haddaa qabtid, waa kaaga jawaaba, laakiin lecturing, no.
Fine. Marka hore waxay ku fiican tahay, waxaad tiri educated man baan ahay oo academic ah, and I respect that. Anigu magacaagana kuma ciyaarinin, inaan ku ciyaarana diyaaru ma ihi. Waxaan ku weydiinayaa guuxa bulshada oo keliya, adna inaad ka jawaabtaan xaq u leedahay. Haddaanan ka jawaabin, waa ka gudbaynaa. Now waxyaalaha kale, ikaad cami waa hadashay, waa ku dhegaystay. Awe aqoontii naashadii? What is the problem?
No, the problem is
Koob shaha qabooji, have a shaah, saaxiib, tartiib, hawshaa noo
socoto. Problem, Fitaax, problemku wuxuu yahay waxaa isku dayaysaa inaad angle-kaaga siyaasadda aad aniga sheekadan ugu sii dheeraysid oo ah
saas baa la weydiin maayo.
Weydii, ask me questions. Macnaha meesha muu imaan inaan dhegeysto lecture.
Haddaad aamustid waa ku wadahaa, laakiin aamaysid.
May, hay weydii su'aal. Soo go ahead, su'aal weydii hadda.
Fine. Marka adigu hadlaysay waxaad tiri, waxaan soo qaadanaya waxaad adigu tiri, waa la yiriba iska daa. Waxaad tiri 2 milyan ayaa la ii ballan qaaday inaan qaato oo arrinta calanka joojiyo. Yaa labada milyan kuu ballan qaaday?
Waxay imaanaysaa maalinta oo baaritaankaasi uu yimaado ayay imaanaysaa arrintaas inaan ka jawaabo. Hadda maya.
Dowladda Soomaaliya miyaa kuu ballan qaaday?
Hadda ma ka jawaabayo su'aashaas.
Waxaad broadcastkaagi ku tiri dowladda Soomaaliya agaasimay ii ballan qaaday iyo inay 2 milyan i siiso. Ma ka noqotay arrintaas oo dhan maaha?
In fact, waxaad samaynaysaa hadda statement oo qalada oo aanan dhihin. Aniga ma dhihin dowladda Soomaaliya ii ballan qaaday. Okay, maya, arrintaas waa waxay ku jirtaa social mediaha. Qofka u baahan halkaasuu ka dhegaysanayaa. Su'aal haddaad qabtid weydii.
Fine, inaad kama jawaab, inaad ka jawaabtid ma doonaysid. Waxaad kaloo ku tiri broadcastkaagii adigu aad liveka usoo gashay, waxaad tiri waxaa ii heshiiyey BBC da wariyaal ka shaqeeya iyo dowladda Talyaaniga hay'ad u shaqeysa. Maxaad ku caddaynaysaa wariyaasha BBC da, gaar ahaan kuwa Soomaalidu, inay adiga ku caddeynad haysaa?
Fitaax, waxaan u malaynayaa at least inaad xoogaa leedahay some sort of civilized manners. Su'aalaha qaarkood waxaa la isku weydiiyaa meelaha qaarkood. Hadda waqtigan xaadirka wixii proof iyo caddayna oo loo baahan yahay ama wax lagu caddaynayo, waqtigeedii lama joogo, goobteediina lama joogo. Waxaad igu marti qaaday programkaaga inaad su'aale i weydiiso, not inquisitive. Maxkamadna ma saarni. So please, can we move on? Hore ma uga socon karnaa? Su'aali weydii.
Fine, hore u soconayna, adaan kuu raacayaa.
Okay.
Waxaad ku tiri broadcastkaagii 2,230,000 ayay dowladda Maraykanku jaamacad iiga bixinaysay. Maxaad baranaysay oo 250,000 oo u dhiganto 169,000 oo giniga sterlinka today sarif aad ku baranaysay? Maadadaa noo sheeg adoo maad.
Mar kale waxaan rabaa, waxaad isticmaalaysaa hostile manners. You're attacking me. Macnaha micnaheedu ma aha inaan rabin inaan ka jawaabo, laakiin waxaan rabaa inaan ku dareensiiyo inaan fahamsanahay waxaad ka mid tahay ama hadda ii muuqata inaad qayb ka tahay dadka ku faraxsan in aniga magacayga la damage gareeyo. Su'aalaha aad i weydiinayso ah waa su'aalo investigation ah, waa su'aalo maxkamadeed, waa su'aalo baaritaan. Su'aalo social media ama media looga jawaabo ma aha. I'm not under investigation. Qof i baaraya ma laha, so kama jawaabayo su'aalahaas. Su'aalahaas waxaan idhi waa idhi qofkii u baahan baaritaan iyo research markeeday tegaysaa. Laakiin waxaad ii wacday oo aad ii marti qaaday inaad calanka wax iga weydiiso. Asagaad aaminsan tahay. Waxaan ku ogolaada fursaddan, isku day inaad difaacdo, ha ku wareegin meel kale.
Waa gartay. May, anu calanka maba difaacayba. Anu waxaan soo bandhigayaa the other side of the argument. Anigu waxaan ahay neutral, laakiin when it comes to the flag, I respect that calan 150%. Waxaan rabaa inaan ku weydi, waxaan jeclahay ii dulqaado, Sufyaanow.
Arrinta sababtaan ku weydiinayo, 230,000 dowladda Maraykanku waxay kaaga bixisay, waa saa hadalka adigu u dhigtaye. Jaamacadda ugu sarreysa ee dunida laga dunida, jaamacadaha dunida ugu sarreeya waxaa ka mid ah Harvard University oo Maraykan ku taala, highly respected. Maadada ugu badan $50,000 weeye. Cambridge University, Oxford University, waxaad ka hadlaynaa dhowr iyo toban kun baan ka hadlaynaa. Marka markaan eegay jaamacaddii adigu aad dhiganayso, adigu aad afkaaga iiga sheegtay, soo baartay, waxay ii sheegeen maado 160, 230,000 lagu barto inaysan jirin. Ujeeddadaan ku weydiinaya saasay ahayd. Adig kuma weeraraynin, inaan ku weeraro diyaaruma ihi, inaan ku weeraro igama mudnid, aqoon kuuma lihi, xumaan kuuma qabo, cuqdad kuuma qabo, dhibaato imaada geysanin, laakiin waxaan rabaa inaan ogaado waxa jira. That is how I work, that is how I roll. Inaad adigu, Sufyaan Sheekh Axmedow, gacantaada ku dishay weriye Mahdi Aadan Xasan, inaad gacantaada dishay, waa sida hadalka loo dhigay, Maxamed Cali Salaad Xaange, inaad gacantaada adigu ku dishay Cabdi Sheekh Cali, inaad gacantaada ku dishay, waa sida hadalka loo dhigay, Maxamed Nuur, inaad gacantaada adigu hadal ku dishay, waa loo dhigay, Cabduqaadir Cali Iidle, iyagoo ahaa wariyayaal afar ka mida isku meel aad ku dishay Radio Muqdisho. Eedayntaa maxaa kaga jawaabaysaa?
Dabcan, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan malaynayaa inaad dhegaysatay livekii aan xala soo galay. Waxaan kaloon malaynayaa bulshada Soomaaliyeed inay ka dharagsan tahay jawaabteyda waqtigan xaadirka ah. Arrintaas iyada ahi waxaa laga sugayaa dabcan qofkii keenay inuu caddaynteeda soo daba dhigo. Arrintaasi aniga dhinacayga sidaan xalaba u yidhi, wax ka jira male.
Marka waxaad leedahay, dabcan xalayto waraysigaagii halkaana uu ii saaran yahay waa haystay, categorically adigu uma aadan denied garaynin oo waxaad tidhi waa eedeymo sumcaddayda lagu weerarayo, xaqa looga soo horjeedo, waa saa hadalka u dhigtay. Laakiin marnaba maadan odhanin anigu waxaan beri ka ahay shantaa shaqsi oo la sheegay oo magacyadooda aan kuu sheegay ayaan beri ka ahay. Hadda fursad ayaad haysataa. Inta aadan jawaabinna waxaan kuu sheegayaa inaan ku daba jiro qoysaskoodii oo aan soo ogaan doono say wax u dhaceen, ayagana xogtooda aan soo bandhigi doono. Kuma lihi waxbaad dishay, kuguma eedaynayo, caddayn uma hayo, meelaad wax ku dishay ma ogi. Wixii la yidhi unbaan kuu sheegayaa, bulshada ayaa doonaysa inay ogaato. Soo dhawow.
Weriye Fataax, waxaad moodaa inaad too obsessed ku tahay barnaamijkan. Waxa weeyaan, anigu nin mutacallim aan ahay, waa fahmi karaa angle-ka aa ka soo gelaysay. Waxaad iga codsatay inaan waraysi kaa siiyo arrinta calanka. Arrintan jawaabta kaafiga ay ku dhan tahay waxay tahay inaan ku idhi maya, arrintaas ma samayn. Waxaan jeclahay halkaas inaad uga hartid ilaa aad soo heshid caddayn kale, laakiin inaad ku celceliso oo aad macnaha wixii hadalkaaga ay ku soo celceliso, waxaan ka dhedhaminayaa inaad adigu laftirkaagu eedaynta dhinac ka watid. Haddii ay sidaas tahay, ii sheeg. Haddaysan ahayn, waa kuga jawaabay su'aasha. Waxaan ku idhi maya, ma samayn arrintaas. Halkaasaan uga gudubno, midda ku xigta ku soco.
Waa gartay. Dabcan sida aan ugu soconayo barnaamijka iyo sidaan u daadihinayo, waxaan jeclahay inaad ogaato inaan adiga kaala tashanaynin, laakiin kaala tashanaya oo wax kaa weydiinaya waxa aan ogahay. Mar kale waxaan kuugu celinayaa, walaalow, anigu kuma eedaynayo, meelaad wax ku dishay ma ogeyn, nimankaas la sheegayna dhintay ma ogi. Wixii dadweynuhu ay ka hadlayeen oo qaarkood ay leeyihiin caddayn baan u haynaa, inaan ku weydiiye keliya unbaad iga mudan tahay.
Fataax, weli waxaad ku jirtaa arrintii hadda aan kuu sheegay. Barnaamijka adigaa iska leh, laakiin waxa waaye qofka bini aadamka ahi macnaha waxa inaad agitation samayso oo aad isku daydo macnaha wixii inaad dadkii saan iyo saan iyo dhinac kaga duwan gasho, waa fahmi karaa waxay tahay micnaheedu waxay tahay. Marka aan ka gudubno tuducda su'aalaha aad ii hayso u gudub. Waxaan ku heshiinaa arrinta calanka iyo astaanta qaranka inaan ka hadalno. Salaanaa u saartay, waxba kaama dhihin, ma aaminsani. Waxaad tidhi dadaa usoo dhintay, ma aaminsani qof inuu dhintay. Taasaan galno.
Waa hagaag, waa u imaanaynaa calanka. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inaadan calanka diiday inaad salaan u saartay oodan sanayn, waa ra'yigaaga, waa kugu ixtiraamayaan ku yidhi. Anugu muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, calanka buluuga xidigta dhexda ku leh ayaan aaminsanahay, una istaagayaa, una sacabinayaa, garabkiisana taaganahay. Tayda waa igu kaada waa kugu ixtiraamay, tayda igu ixtiraamaysaa. Laakiin waxaan rabaa inaan ogaado waxyaalo fara badan oo arrimahan ku saabsan.
nimankan wariyaasha aan leeyahay waa la dilay. Waxaad kaloo ku sheegtay broadcastkaagii xalayto.
Cabdifitaax, su'aali weydii. Haddaadan su'aali weydii, look, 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 su'aali weydii, su'aashaad waa kaga jawaaba, laakiin nimankan waxaan propagandadii dhinac ka sii wadaa. I'm not stupid, waa fahmi karaa waxaad ka
Listen, I don't think you're stupid at all. I don't think you're stupid.
I ku dayin markaa.
Laakiin waxaan weydiinayaa waxaad adigu afkaaga ka tiri.
Let us make
Afkaaga waxaad ka tiri ku weydiinaya.
No, su'aal toos ay weydii. You know, markaa leedahay nimankan
Waa ku weydiinaya su'aal toosa.
Markaa leedahay shacabka, you play into the hands of the enemy. Macnaha waxaad ku ciyaaraysaa, waxaad subject waxaad ku ciyaaraysaa aniga inaad weli ka qayb qaadato dadkii ku ciyaaraya aniga sharafteyda. Su'aal toosa waa la yaqaana.
Ku ciyaaraya in kale, laakiin su'aasheeda iga hor.
Su'aashaada hadda su'aal toosa weydii. Ask me
Hold on, hold on, hold on, hold on, hold on.
Lecturing kuguma imaan, moogtaa inaad su'aal weydiisaan kugu imid.
Listen, if anuu lecture dadkaba uguma imaado, adaa dadka lecture gareynayo, dunida marayo, calanka ka hadlayay.
Markaan waraysigan kaa ogolanay, Fitaax, markaan waraysi kaa ogolanayay, waxaan aqaanaa angle-ka siyaasad ahaan ee ku saabsan calanka ee aad ka soo jeedo. Waxaan ogahay inaad difaacanaysa calanka. Waad caddaysa hadda markaad bilaabaysid. Can we, ma uga hadli karnaa si civilized ah oo fikirkayga adoo ga dhigsa, adoon isku dayin macnaha inaa disrespect igu samaysid oo beenta la wada iyo warka intaad dhinac ka gashay aad tirahdid nimankan saalin ha ku celcelinin? I don't want that, because inaad ku celcelisid micnaheedu waxa weeyaan besmirching my name. So ha isku dayin taas, mana kaa yeelayo. Haddii su'aal aan calanka ka hadlayno, let us, waa i weydiiye su'aal, waa kaaga jawaab. Su'aal kale haddaa qabtid, waa kaaga jawaaba, laakiin lecturing, no.
Fine. And marka hore waxay ku fiican tahay, waxaad tiri educated man baan ahay oo academic ah, and I respect that. Anigu magacaagana kuma ciyaarinin, inaan ku ciyaarana diyaaru ma ihi. Waxaan ku weydiinayaa guuxa bulshada oo keliya, adna inaad ka jawaabto alxaqu leedahay. Haddaadan ka jawaabin, waa ka gudbaynaa. Now waxyaalaha kale, ikaad cami, waa hadashay, waa ku dhegaystay. Awe aqoontii naashadii? What is the problem?
No, the problem is,
Koob shaha qabooji, have a shaah, saaxiib, tartiib, hawshaa noo
socoto. Problem, Fitaax, problemku wuxuu yahay, waxaa isku dayaysaa inaad angle-kaaga siyaasadda aad aniga sheekadan ugu sii dheeraysid oo ah
saas baa la weydiin maayo.
Weydii, ask me questions. Macnaha meesha ma u imaan inaan dhegeysto
lecture. Haddaad aamustid waa ku lahaa, laakiin aamaysid.
May, ha weydii su'aal soo. Go ahead, su'aal weydii hadda.
Fine. Marka adigu hadlaysay waxaad tiri, waxaan soo qaadanaya waxaad adigu tiri, waa la yiriba iska daa. Waxaad tiri 2 milyan ayaa la ii ballan qaaday inaan qaato oo arrinta calanka joojiyo. Yaa 2da milyan kuu ballan qaaday?
Waxay imaanaysaa maalinta oo baaritaankaasi uu yimaado ayay imaanaysaa arrintaas inaan ka jawaabo. Hadda maya.
Dowladda Soomaaliya miyaa kuu ballan qaaday?
Hadda ma ka jawaabayo su'aashaas.
Waxaad broadcastkaagi ku tiri dowladda Soomaaliya agaasimay ii ballan qaaday iyo inay 2 milyan i siiso. Ma ka noqotay arrintaas oo dhan maaha?
In fact,
Inaad adigu, Sufyaan Sheekh Axmedow, gacantaada ku dishay weriye Mahdi Aadan Xasan, inaad gacantaada dishay, waa sida hadalka loo dhigay, Maxamed Cali Salaad Xaange, inaad gacantaada adigu ku dishay Cabdi Sheekh Cali, inaad gacantaada ku dishay, waa sida hadalka loo dhigay, Maxamed Nuur, inaad gacantaada adigu hadal ku dishay, waa loo dhigay, Cabdulqaadir Cali Iidle, iyagoo ahaa wariyeyaal afar ka mida isku meel aad ku dishay Radio Muqdisho. Eedayntaa maxaa kaga jawaabaysaa?
Dabcan, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan malaynayaa inaad dhegaysatay livekii aan xala soo galay. Waxaan kaloon malaynayaa bulshada Soomaaliyeed inay ka dharagsan tahay jawaabteyda waqtigan xaadirka ah. Arrintaas iyada ahi waxaa laga sugayaa dabcan qofkii keenay inuu caddaynteeda soo daba dhigo. Arrintaasi aniga dhinacayga sidaan xalaba u idhi, wax ka jira male.
Marka waxaad leedahay, dabcan xalayto waraysigaagii halkaana uu ii saaran yahay, waa haystay, categorically adigu uma aadan denied garaynin oo waxaad tidhi waa eedeymo sumcaddayda lagu weerarayo, xaqa looga soo horjeedo, waa saa hadalka u dhigtay. Laakiin marnaba maadan oranin anigu waxaan beri ka ahay shantaa shaqsi oo la sheegay oo magacyadooda aan kuu sheegay ayaan beri ka ahay. Hadda fursad ayaad haysataa.
Inta aadan jawaabinna, waxaan kuu sheegayaa inaan ku daba jiro qoysaskoodii oo aan soo ogaan doono say wax u dhaceen, ayagana xogtooda aan soo bandhigi doono. Kuma lihi waxbaad dishay, kuguma eedaynayo, caddayn uma hayo, meelaad wax ku dishay ma ogi. Wixii la yidhi unbaan kuu sheegayaa, bulshada ayaa doonaysa inay ogaato. Soo dhawow.
Weriye Fataax, waxaad moodaa inaad too obsessed ku tahay barnaamijkan. Waxa weeyaan, anigu nin mutacallim aan ahay, waa fahmi karaa angle-ka aa ka soo gelaysid. Waxaad iga codsatay inaan waraysi kaa siiyo arrinta calanka. Arrintan jawaabta kaafiga ay ku dhan tahay waxay tahay inaan ku idhi maya, arrintaas ma samayn. Waxaan jeclahay halkaas inaad uga hartid ilaa aad soo heshid caddayn kale, laakiin inaad ku celceliso oo aad macnaha wixii hadalkaaga ay ku soo celceliso, waxaan ka dhedhaminayaa inaad adigu laftirkaagu eedaynta dhinac ka wadid. Haddii ay sidaas tahay, ii sheeg. Haddaysan ahayn, waa kuga jawaabay su-aasha. Waxaan ku idhi maya, ma samayn arrintaas. Halkaasaan uga gudubno, midda ku xigta ku soco.
Waa gartay. Dabcan sida aan ugu soconayo barnaamijka iyo sidaan u daadihinayo, waxaan jeclahay inaad ogaato inaan adiga kaala tashanaynin, laakiin kaala tashanaya oo wax kaa weydiinaya waxa aan ogahay. Mar kale waxaan kuugu celinayaa, walaalow, anigu kuma eedaynayo, meelaad wax ku dishay ma ogeyn, nimankaas la sheegaya dhintay ma ogi. Wixii dadweynuhu ay ka hadlayeen oo qaarkood ay leeyihin caddayn baan u haynaa, inaan ku weydiiye keliya unbaad iga mudan tahay.
Fataax, weli waxaad ku jirtaa arrintii hadda aan kuu sheegay.
Markaan dhamaysto waa ku siinaya.
Barnaamijka adigaa iska leh, laakiin waxa waaye qofka bini aadamka ahi macnaha waxa inaad agitation samayso oo aad isku daydo macnaha wixii inaad dadkii saan iyo saan iyo dhinac kaga duwan gasho, waa fahmi karaa waxay tahay micnaheedu waxay tahay. Marka aan ka gudubno tuducda su'aalaha aad ii hayso u gudub. Waxaan ku heshiinaa arrinta calanka iyo astaanta qaranka inaan ka hadalno. Salaanaa u saartay, waxba kaama dhihin, ma aaminsani. Waxaad tidhi dadaa usoo dhintay, ma aaminsani qof inuu dhintay. Taasaan galno.
Waa hagaag, waa u imaanaynaa calanka. Waxaan jeclahay, insha Allahu tacaala, inaadan calanka diiday inaad salaan u saartay oodan sanayn. Waa ra'yigaaga, waa kugu ixtiraamayaan ku yidhi. Anugu muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, calanka buluuga xidigta dhexda ku leh ayaan aaminsanahay, una istaagayaa, una sacabinayaa, garabkiisana taaganahay. Tayda waa igu kaada kugu ixtiraamay, tayda igu ixtiraamaysaa. Laakiin waxaan rabaa inaan ogaado waxyaalo fara badan oo arrimahan ku saabsan nimankan wariyaasha aan leeyahay waa la jiray. Waxaad kaloo ku sheegtay broadcastkaagii xalayto.
Cabdifitaax, su'aal weydii. Haddaadan su'aal weydii, look, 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 su'aali weydii, su-aashaad waa kaaga jawaaba.
Xalay waxaa ku sheegtay Waa ku weydiinaya, waa ku weydiinaya.
Laakiin nimankan waxaan propagandadii dhinac ka sii wadaa. I'm not stupid, waa fahmi karaa waxaad ka wadid.
No, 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 no. Listen,
Aanu gudubno.
Listen, I don't think you're stupid at all. I don't think you're stupid.
Okay, but don't ha isku dayin markaa, ha isku dayin inaad shughulkayga igu samaysid program.
And I'm not accusing you of being stupid. Laakiin waxaan weydiinayaa waxaad adigu afkaaga ka tiri.
Let us make the idea.
Afkaaga waxaad ka tiraan ku weydiinaya.
No, su'aal toos ay weydii.
Yes, waa ku weydiinaya.
You know, markaa leedahay markaa leedahay nimankan
Okay, fine. Waa ku weydiinaya su'aal toosa.
Markaa leedahay shacabka, you play into the hands of the enemy.
Waa ku weydiinaya.
Macnaha waxaad ku ciyaaraysaa, waxaad subject waxaad ku ciyaaraysaa aniga inaad weli ka qayb qaadato dadkii ku ciyaaraya aniga sharafteyda. Su'aal toosa waa la yaqaanaa.
Dadweynaha u daynaynaa inaan sharaftaada ku ciyaaraya in kale, laakiin su-aasheeda iga hor.
Su'aashaanu maxay tahay? Laakiin subjectka horu dhaca Su-aashaada hadda su'aal toosa weydii.
Waxaad
Ask me questions.
Hold on, hold on, hold on, hold on, hold on.
Lecturing kuguma imaan, moogtaa inaad su'aal weydiisaan kugu imid.
Listen, if anuu lecture dadkaba uguma imaado, adaa dadka lecture gareynayo dunida marayo calanka ka hadlayay.
Then don't Ha isku dayin macnaha aniga fiiri, Markaan waraysigan kaa ogolaanay, Fitaax, markaan waraysi kaa ogolaanayay, waxaan aqaanaa angle-ka siyaasad ahaan ee ku saabsan calanka ee aad ka soo jeedo.
Marka dul qaado, dul qaado.
Waxaan ogahay inaad difaacanaysa calanka. Waad caddaysa hadda markaad bilaabaysid. Can we ma uga hadli karnaa si civilized ah oo fikirkayga adoo ga dhigsa, adoon isku dayin macnaha inaa disrespect igu samaysidoo beenta la wada iyo warka intaad dhinac ka gashay aad tirahdid nimankan saalin? Ha ku celcelinin. I don't want that, because inaad ku celcelisid micnaheedu waxa weeyaan besmirching my name. So ha isku dayin taas, mana kaa yeelayo. Haddii su'aal aan calanka ka hadlayno, let us waa i weydiiyo su'aal, waa kaaga jawaaba. Su'aal kale haddaa qabtid, waa kaaga jawaaba, laakiin lecturing, no.
Fine. And marka hore waxay ku fiican tahay waxaad tiri educated man baan ahay oo academic ah, and I respect that. Anigu magacaagana kuma ciyaarinin, inaan ku ciyaarana diyaaru ma ihi. Waxaan ku weydiinayaa guuxa bulshada oo keliya, adna inaad ka jawaabtaan xaq u leedahay. Haddaanan ka jawaabin, waa ka gudbaynaa. Now waxyaalaha kale, ikaad cami, waa hadashay, waa ku dhegaystay. Awe aqoontii naashadii? What is the problem?
No, the problem is, you know, no, the problem is
Koob shaha cab, isqabooji, have a shaah, saaxiib, tartiib, hawshaa noo socoto.
No, no, problem Fitaax, problemku wuxuu yahay, waxaa isku dayaysaa inaad angle-kaaga siyaasadda aad aniga sheekadan ugu sii dheeraysid oo ah saas baa
Weydiin maayo.
Weydii, ask me questions. Macnaha meesha mu imaan inaan dhegeysto
Haddaad aamustid waa ku wadahaa, laakiin aamaysid.
May, hay weydii su'aal soo. Go ahead, su'aal weydii hadda.
Fine. Marka adigu hadlaysay waxaad tiri, waxaan soo qaadanaya waxaad adigu tiri, waa la yiriba iska daa. Waxaad tiri 2 milyan ayaa la ii ballan qaaday inaan qaato oo arrinta calanka joojiyo. Yaa labada milyan kuu ballan qaaday?
Waxay imaanaysaa maalinta oo baaritaankaasi uu yimaado ayay imaanaysaa arrintaas inaan ka jawaabo. Hadda maya.
Dowladda Soomaaliya miyaa kuu ballan qaaday?
Hadda ma ka jawaabayo su-aashaas.
Waxaad broadcastkaagi ku tiri dowladda Soomaaliya agaasimay ii ballan qaaday iyo inay 2 milyan i siiso. Ma ka noqotay arrintaas oo dhan maaha?
In fact, waxaad samaynaysaa hadda statement oo qalada oo aanan dhihin. Aniga ma dhihin dowladda Soomaaliya ii ballan qaaday. Okay, maya, arrintaas waa waxay ku jirtaa social mediaha. Qofka u baahan halkaasuu ka dhegaysanayaa. Su-aal haddaad qabtid i weydii.
Fine, inaad kama jawaab, inaad ka jawaabtid ma doonaysid. Waxaad kaloo ku tiri broadcastkaagii adigu aad liveka usoo gashay, waxaad tiri waxaa ii heshiiyey BBC da wariyaal ka shaqeeya iyo dowladda Talyaaniga hay-ad u shaqeysa. Maxaad ku caddaynaysaa wariyaasha BBC da, gaar ahaan kuwa Soomaalidu, inay adiga ku caddeynad haysaa?
Fitaax, waxaan u malaynayaa at least inaad xoogaa leedahay some sort of civilized manners. Su'aalaha qaarkood waxaa la isku weydiiyaa meelaha qaarkood. Hadda waqtigan xaadirka wixii proof iyo caddayna oo loo baahan yahay ama wax lagu caddaynayo, waqtigeedii lama joogo, goobteediina lama joogo. Waxaad igu marti qaaday programkaaga inaad su'aale i weydiiso, not inquisitive. Maxkamadna ma saarni. So please, can we move on? Hore ma uga socon karnaa? Su'aal i weydii.
Fine, hore u soconayna, adaan kuu raacayaa. Waxaad ku tiri broadcastkaagi 230,000 ayay dowladda Maraykanku jaamacad iiga bixinaysay. Maxaad baranaysay oo 250,000 oo u dhiganto 169,000 oo giniga sterlinka today sarif aad ku baranaysay? Maadadaa noo sheeg adoo maad.
Mar kale waxaan rabaa, waxaad isticmaalaysaa hostile manners, you're attacking me. Macnaha micnaheedu ma aha inaan rabin inaan ka jawaabo, laakiin waxaan rabaa inaan ku dareensiiyo inaan fahamsanahay waxaad ka mid tahay ama hadda ii muuqata inaad qayb ka tahay dadka ku faraxsan in aniga magacayga la damage gareeyo. Su'aalaha aad i weydiinayso ah waa su'aalo investigation ah, waa su'aalo maxkamadeed, waa su'aalo baaritaan. Su'aalo social media ama media looga jawaabo ma aha. I'm not under investigation, qof i baaraya ma laha, so kama jawaabayo su'aalahaas. Su'aalahaas waxaan idhi waa idhi qofkii u baahan baaritaan iyo research markeeday tegaysaa. Laakiin waxaad ii wacday oo aad ii marti qaaday inaad calanka wax iga weydiiso. Asagaad aaminsan tahay. Waxaan ku ogolaada fursaddan, isku day inaad difaacad, ha ku wareegin meel kale.
Waa gartay. May, anu calanka maba difaacayba. Anu waxaan soo bandhigayaa the other side of the argument. Anugu waxaan ahay neutral, laakiin when it comes to the flag, I respect that calan 150%. Waxaan rabaa inaan ku weydi, waxaan jeclahay ii dulqaado, Sufyaanow, arrinta sababtaan ku weydiinayo 230,000 dowladda Maraykanku waxay kaaga bixisay waa saa hadalka adigu u dhigtaye. Jaamacadda sarreysa ee dunida laga dunida, jaamacadaha dunida ugu sarreeya waxaa ka mid ah Harvard University oo Maraykan ku taala, highly respected. Maadada ugu badan $50,000 weeye. Cambridge University, Oxford University, waxaad ka hadlaynaa dhowr iyo toban kun baan ka hadlaynaa. Marka markaan eegay jaamacaddii adigu aad dhiganayso, adigu aad afkaaga iiga sheegtay, soo baartay, waxay ii sheegeen maado 160 inaad adigu, Sufyaan Sheekh Axmedow, gacantaada ku dishay weriye Mahdi Aadan Xasan, inaad gacantaada dishay, waa sida hadalka loo dhigay, Maxamed Cali Salaad Xaange, inaad gacantaada adigu ku dishay Cabdi Sheekh Cali, inaad gacantaada ku dishay, waa sida hadalka loo dhigay, Maxamed Nuur, inaad gacantaada adigu hadal ku dishay, waa loo dhigay, Cabdulqaadir Cali Iidle, iyagoo ahaa wariyayaal afar ka mida isku meel aad ku dishay Radio Muqdisho. Eedayntaa maxaa kaga jawaabaysaa?
Dabcan, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan malaynayaa inaad dhegaysatay livekii aan xala soo galay.
Waxaan kaloon malaynayaa bulshada Soomaaliyeed inay ka dharagsan tahay jawaabteyda waqtigan xaadirka ah. Arrintaas iyada ahi waxaa laga sugayaa dabcan qofkii keenay inuu caddaynteeda soo daba dhigo. Arrintaasi aniga dhinacayga sidaan xalaba u yidhi, wax ka jira male.
Marka waxaad leedahay dabcan xalayto waraysigaagii halkaan uu ii saaran yahay waa haystay, categorically adigu uma aadan denied garaynin oo waxaad tidhi waa eedeymo sumcaddayda lagu weerarayo, xaqa looga soo horjeedo, waa saa hadalka u dhigtay. Laakiin marnaba maadan oranin anigu waxaan beri ka ahay shantaa shaqsi oo la sheegay oo magacyadooda aan kuu sheegay ayaan beri ka ahay. Hadda fursad ayaad haysataa. Inta aadan jawaabinna waxaan kuu sheegayaa inaan ku daba jiro qoysaskoodii oo aan soo ogaan doono say wax u dhaceen, ayagana xogtooda aan soo bandhigi doono. Kuma lihi waxbaad dishay, kuguma eedaynayo, caddayn uma hayo, meelaad wax ku dishay ma ogi. Wixii la yidhi unbaan kuu sheegayaa, bulshada ayaa doonaysa inay ogaato. Soo dhawow.
Weriye Fataax, waxaad moodaa inaad too obsessed ku tahay barnaamijkan. Waxa weeyaan, anigu nin mutacallim aan ahay, waa fahmi karaa angle-ka aa ka soo gelaysid. Waxaad iga codsatay inaan waraysi kaa siiyo arrinta calanka. Arrintan jawaabta kaafiga ay ku dhan tahay waxay tahay inaan ku idhi maya, arrintaas ma samayn. Waxaan jeclahay halkaas inaad uga hartid ilaa aad soo heshid caddayn kale, laakiin inaad ku celceliso oo aad macnaha wixii hadalkaaga ay ku soo celceliso, waxaan ka dhedhaminayaa inaad adigu laftirkaagu eedaynta dhinac ka wadid. Haddii ay sidaas tahay, ii sheeg. Haddaysan ahayn, waa kuga jawaabay su'aasha. Waxaan ku idhi maya, ma samayn arrintaas. Halkaasaan uga gudubno, midda ku xigta ku soco.
Waa gartay. Dabcan sida aan ugu soconayo barnaamijka iyo sidaan u daadihinayo, waxaan jeclahay inaad ogaato inaan adiga kaala tashanaynin, laakiin kaala tashanaya oo wax kaa weydiinaya waxa aan ogahay. Mar kale waxaan kuugu celinayaa, walaalow, anigu kuma eedaynayo, meelaad wax ku dishay ma ogeyn, nimankaas la sheegayna dhintay ma ogi. Wixii dadweynuhu ay ka hadlayeen oo qaarkood ay leeyihiin caddayn baan u haynaa, inaan ku weydiiye keliya unbaad iga mudan tahay.
Fataax, weli waxaad ku jirtaa arrintii hadda aan kuu sheegay.
Markaan dhamaysto waa ku siinaya.
Barnaamijka adigaa iska leh, laakiin waxa waaye qofka bini aadamka ahi macnaha waxa inaad agitation samayso oo aad isku daydo macnaha wixii inaad dadkii saan iyo saan iyo dhinac kaga duwan gasho, waa fahmi karaa waxay tahay micnaheedu waxay tahay. Marka aan ka gudubno tuducda su'aalaha aad ii hayso u gudub. Waxaan ku heshiinaa arrinta calanka iyo astaanta qaranka inaan ka hadalno. Salaanaa u saartay, waxba kaama dhihin, ma aaminsani. Waxaad tidhi dadaa usoo dhintay, ma aaminsani qof inuu dhintay. Taasaan galno.
Waa hagaag, waa u imaanaynaa calanka. Waxaan jecelahay insha Allahu tacaala inaadan calanka diiday inaad salaan u saartay oodan sanayn, waa ra'yigaaga, waa kugu ixtiraamayaan ku yidhi. Anugu muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, calanka buluuga xidigta dhexda ku leh ayaan aaminsanahay, una istaagayaa, una sacabinayaa, garabkiisana taaganahay. Tayda waa igu kaada kugu ixtiraam, tayda igu ixtiraamaysaa. Laakiin waxaan rabaa inaan ogaado waxyaalo fara badan oo arrimahan ku saabsan nimankan wariyaasha aan leeyahay waa la jiray. Waxaad kaloo ku sheegtay broadcastkaagii xalayto.
Cabdifitaax, su'aal weydii. Haddaadan su'aal weydiin, look, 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 su'aali weydii, su'aashaad waa kaga jawaabay. Laakiin nimankan waxaan propagandadii dhinac ka sii wadaa. I'm not stupid, waa fahmi karaa waxaad ka wadid.
Listen, I don't think you're stupid at all. I don't think you're stupid.
Don't markaa ha isku dayin inaad
Laakiin weydiinaya waxaad adigu afkaaga ka tiri.
Let us make
Afkaaga waxaad ka tiri ku weydiinaya.
No, su'aal toos ay weydii.
Waa ku weydiinaya.
Markaa leedahay nimankan
Waa ku weydiinaya su'aal toosa.
Markaa leedahay shacabka, you play into the hands of the enemy. Macnaha waxaad ku ciyaaraysaa, waxaad subject waxaad ku ciyaaraysaa aniga inaad weli ka qayb qaadato dadkii ku ciyaaraya aniga sharafteyda. Su'aal toosa waa la yaqaana.
Dadweynaha weydiinayna inaan sharaftaada ku ciyaaraya in kale, laakiin su'aasheeda iga hor.
Su'aashaada hadda su'aal toosa weydii. Ask me questions.
Hold on, hold on.